Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo bilaabay qorshe ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre. Haddaba muxuu yahay dagaalkan Deni uu bilowday? Maxay tahay ujeedka mooshinka uu diyaarinayo? Kulamada uu la qaatay waxgaradka beeshiisa iyo waxa ka socda Garowe ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aan ka horeyne, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay qorshe ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qorshahan ayaa ah mid uu ku doonayo in xilka looga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si mar kale Puntland loogu celiyo booskii ra-iisul wasaaraha oo ay si gaara u daneyneysay. Saciid Deni ayaa laga soo xigtay in uu si gaara u daneynayo kursigaasi, horeyna uu ula ballamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xilka qabtay, iyadoo oo ugu dambeyn madaxweynaha uu keenay ama uu soo xushay Xamse Cabdi Barre. Labadii sano ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay jirtay ayuu ahaa Deni mid ka goostay Villa Soomaaliya ama ka fogaa, waxaana kulamo ay ka socdaan qaar ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Kulamadaasi ayaa looga arrinsanayaa oo Deni uu la leeyahay waxgaradka, nabadoonada iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaasi, isaga oo doonaya in si deg deg ah mooshinno ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya baarlamaanka la horgeeyo. Waxaana waxgaradka ay ku abtirsadaan labadooda ay Saciid Deni u sheegeen in arrintan si hoose loo gelayo ama la xalinayo, iyadoo oo uu ku adkaystay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in mooshin deg deg ah laga geeyo. Waxa uu maalmo ka hor u yeeray oo uu magaalada Garowe uga yeeray xildhibaanada heer federaal ee Puntland ku matala, iyaga oo laga doonayo in mooshin deg deg ah ay wax ka keenaan mooshinkaasi uu Saciid Deni ku doonayo in xilka looga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale Saciid Deni ayaa meel walba usoo maray arrintaasi, waxaana horay uu dhowr jeer kala hadlay arrimahaasi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo oo nabadoonada, waxgaradka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ay cadaadis xoog la saareen Axmed Madoobe, ayna ku qanciyeen inuusan kasoo horjeesan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre. Markaasi wixii ka dambeeyey Saciid Deni waxa uu qaatay go-aan kale oo isaga u gooni ahaa oo gaar u ahaa, kaasi oo uu ku doonayay in uu xilkan si deg deg ah mooshinno u abuuro, xilkana looga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu u sheegay odayaashii waxgaradka ahaa iyo xildhibaanadii uu la kulmay in uu taageero ka haysto mucaaradka dowladda, uuna doonayo in dagaal toosa uu la galo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxa uu gadaal ka riixayaa Saciid Deni mooshinkan lagu doonayo in xilka looga qaado ra-iisul wasaaraha, iyadoo ay socdaan ololahaasi. Saciid Deni ayaa tiro dhowr jeera waxa laisku dayey in isaga iyo Villa Soomaaliya laisku soo dhaweeyo, wadahadallo socday iyo sidoo kale damac isaga u gaar ahaa ayaa ugu dambeyn soo idlaaday. Qorshihiisii Villa Soomaaliya iyo su-aalihii ama qodobadii uu la tegi lahaa ayaana noqday kuwo soo gabagaboobay markii madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba ay isku raaceen in Asad Diyaano laga dhigo taliska ama taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markaasi si toosa ayay u kala guureen Villa Soomaaliya iyo maamulka Puntland hoggaankeeda Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la filayay in shirka golaha wadatashiga qaran kii ugu dambeeyey ee hadda hakadka ku jira, lana filayay in 26-ka bishan dib uu u furmo, in uu yimaado Saciid Deni, balse ma dhicin oo markii magacaabistaasi la sameeyey oo Asad Diyaano loo magacaabo taliyaha booliiska, waa ay sii kala guureen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana hadda uu wadaa Deni qorshayaal ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyada oo wargeysyada ama websaydyada kasoo baxa deegaanada Puntland ama laga leeyahay iyo warbaahinta deegaanadaasi ay tabinayaan ama qaarkoodba ay qorayaan wararka la xiriira mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha, iyadoo oo ay xiganayaan qaar ka mid ah dadka ugu dhow dhow madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qorshahan xilka looga qaadayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu gadaal ka riixayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ah mid si deg dega Puntland tallaabo ay ugu qaadayso kadib markii damaceedii gaarka ahaa ama qorshihii ay doonayeen uu soo idlaada ama uu soo gabagaboobay. Saciid Deni ayaa 2 sano iyo bilooyin dagaal kula jiray dowladda dhexe, waxaana ujeedka dagaalkiisa dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ay ku sheegeen in uu yahay In Xamse Barre la dhaafsiiyo kursigaasi lagana qaado, waana ujeedka ugu weyn iyo danaha gaarka uu leeyahay, sida wararka iyo xogaha hoose ee la helaya ay tibaaxayaan. Waxa uu si toosa dagaal ugula jiraa hadda ra-iisul wasaaraha, isaga oo mooshin diyaarinaya, waxaana uu u yeeray oo Garowe uu ugu yeeray inay dib ugu laabtaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka Puntland. Damaca Siciid Deni ee qorshaha kursigan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama xilkan ayaa ah in keliya la dhaafsiiyo Xamse Cabdi Barre. Labada dhinac waxay wadaan qorshayaal kala duwan. Xamsena dhankiisa waxa uu wadaa sidii uu isku difaaci lahaa, halka xubno kale oo u dhow dhow Siciid Deni ay soo sheegayaan ama lasoo warinayaba in isna dhankiisa uu wado mooshinno ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana uu la kulmay waxgaradka ay ku abtirsadaan labadan mas-uul ee waa hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, walow lagu aragti kala duwanaaday sidii loo ambaqaadi lahaa kulamadii socday iyo qorshaha uu soo bandhigay Siciid Deni ee xilka qaadista ah oo mooshinka lagu diyaarinayo. Haddii intaas aynu uga gudubno wararka la xiriira mooshinkan ra-iisul wasaaraha ka dhanka ah ee uu qorsheynaya ama uu diyaarinayo Siciid Cabdulaahi Deni, dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray xalay oo ka degay dalka Jabuuti, isaga oo shalay ku sugnaa dalka Burundi oo safar uu ku maray. Habeen ka hor waxa uu ku sugnaa dalka Uganda, waana wadankii saddexaad ee uu tegaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka safaradiisa ayaana ah sidii loo sii ambaqaadi lahaa howlgallada ka socda gobolada dalka, iyada oo Soomaaliya ay joogaan ciidamo ka socda wadamadan Uganda, Burundi iyo Jabuuti oo madaxweynuhu ku sugan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Jabuuti u gaaray sidii loo dardargelin lahaa ciidamada jooga taageerada ay siisay Jabuuti ee Soomaaliya ee dhanka ammaanka la xiriira, iyada oo howlgalka cusub ee AUS Soomaaliya ay qeyb ka noqon doonaan ciidamo kasoo jeeda ama u dhashay Jabuuti, waxaana ay yihiin ciidamadaasi kuwo hadda qaarkood dalka jooga oo magaca ATMIS marka uu dhammaado howlgalkaas ay kadib qaadan doonaan ama ku howlgeli doonaan magaca AUS Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa ay wada qaateen kulan labada dhinac ay ku gorfeynayeen arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo sidii gobolka Geeska Afrika siyaasadda ka taagan, gaar ahaan Jabuuti, Soomaaliya iyo wadamada jaarka la ah loo sii xoojin lahaa ayna isaga taageeri lahaayeen. Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka taageerada weyn siiya Soomaaliya kadib burburkii dalka ama dowladdii dhexe ee dalka, waxaana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu u ballan qaaday mas-uuliyiintii ka socda Soomaaliya in ay taageero kale siin doonaan oo ay sii garab istaagi doonaan. Jabuuti waxaa cilaaqaad aada u dhow hadda uu kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la ogaa halkii ay kala joogeen dowladdii hore ee shantii sane ee lasoo dhaafa dalka maamuleysay iyo dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu hogaanka u haya ama madaxweynaha uu yahay. Waxaana kulamo hadda ka socda Jabuuti lasoo warinayaa in lagu gorfeynayo arrimaha siyaasadda iyo ammaanka gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan khaasatan midda Soomaaliya oo ay ka wada hadleen madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo kan Jabuuti.